Muhiimadda anoo soo koobaya hadalkayga, kolley toole waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha gobolka Daadmadheedh iyo dadka gobolka ku dhaqan Daadmadheedh, qurbajoogga, maamulka gobolka iyo in cid walla oo taageerta gobolka Daadmadheedh. Intaa kabacdi, kolley toole dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Ciyaarihii gobolku uu soo ciyaaray dadaal fara badan baa ka muuqday. Groups-ka uu ka soo baxay, wuxuu usoo gudbay semifinalka. Insha Allah bidmillaahi kariim, ciyaaraha soo socdana waxaan ku hanweynay inaan guulaysan doono. Intaa kabacdi waxaan raacinayaa in maamulka gobolka iyo qurbajoogga gobolku ay mar walba ku talagalaan amba la berber taagnaadaan ciyaartooygan dadaalka ku guda jira, sidii dhiirigelin loo sameyn lahaa amba loo berber taagnaan lahaa, hiilyahooba loo siin lahaa. Annaguna mar walba waxaan isku dayi doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim, inaan guulaha iyo taageeradan loo hayo intaa kasii wadi doonno, dadaalna samayn doonno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Daadmadheedh. Intaa kadib, ku talagalkayga, maadaama horta alxamdulilah aan u soo baxnay semifinalkii, waan ku beegannahay kooxda la yidhaahdo Selel, degmada Saylac, waxaan 90% aan ku rajo weynahay inaan guul ka keeni doonno oo semifinal ku bixi doonno oo aan u bixi doonno final. Tabaabushahayaga iyo dhisidda ciyaartooygaygana afartii cishaan nasanaynay oo ay maanta ku jirto oo berri ku jirto, waxaan u howlgallay si aan ciyaartii aan soo bandhignay maalmahan oo dhan mid ka heer sarraysa inaan soo bandhigno, ay ku qancaan taageerayaashayadu, cidda supportska noo ah oo dhan, guddideeda, dhammaanba ehelka isboortigeena jecelba, inay ciyaartan soo bandhigno mid aan ahayn mid aan wadan anshaxumo, akhlaaq xumo, mid nadiifa oo ti lagu yaqaanay ciyaaraha inaan soo bandhigno insha Allah ayaan ugu talagalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Haddaan ahay isuduwaha gobolka Daadmadheedh, isuduwaha gobolka Daadmadheedh ee ciyaaraha, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan taageerayaasheeda gobolka Daadmadheedh. Waxaa kale oo aan ku kalsoonahay ciyaartooygayga, kabtankayga, tababarahayga. Waxaa kale aan ku kalsoonahay guddiday la shaqaynaysa sida heeganka mar walba noo garab taagan, qurba joogta oo iyaduna door muhiima ka qaadatay waxtarkayaga oo mar walba na garab taagan, hadday tahay saxaafad, hadday tahay dhaqaale. Waxaa kale oo aan u sheegayaa maanta ciyaarta aan soo bandhigaya dadweynaha inay ciyaar ciyaarihii hore ka wanaagsan oo aad loogu qanco. Gobolkaan la ciyaaraya waa Selel, anigana way garanaysaano Daadmadheedh baan ahay. Wacdaraan samaynayey, wacdarahan soo bandhigi doono wacdaro kuwii hore ka daran ayaan rajeynaya insha Allah inaan u soo bandhigo dadweynaha. Sidaasaanan isku ogeyna, waana inooyo garoonka.